Yamaniyiinta ayaa sheegay in saakay mar kale dhanka Israa'iil weeraro dhinaca cirka ay uga yimaadeen. Israa'iil waxay qirtay inay weerartay eraboorka magaalada Sanca. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa ku saabsan haddaynu idinla wadaagno, Israa'iil ayaa weeraro dhinaca cirka oo daran waxa ay ku bartilmaameysatay eeraboorka magaalada Sanca ee caalamiga. Haddaba waxaa la sheegayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, inuu sheegay inay burburiyeen diyaaraddii ugu dambeysay ee ay lahayd kooxda Ansaarullah, sida uu sheegay. Waay marka Israa'iil saakay weeraro cirka ay ku qaaday eraboorka. Waxay wasiirka gaashaandhiggeeda wuxuu leeyahay halkii diyaarada ugu dambeeyay, awal diyaarado kale aan ka burburin oo leeyahay, hadda diyaaradii ugu dambeysay Xuutigu ay lahaayeen ayaan garoonka ku burburin. Wuxuuna sidoo kale sheegay in sidoo kale dekadaha iyaguna ay bartilmaameed yihiin inta Xuutiga uu gantaalaha ku wado Israa'iil, iyaguna ay weerarada sidan oo kalea soo qaadi doonaan. Xuutiyiinta iyaguna waxay sheegeen inaanay marnaba joojinaynin, wax kasta haddii la sameeyo inaysan marnaba joojinaynin weerarada iyo gantaalaha ay ku qaadayaan Israa'iil inta Israa'iil iyaduna ay dhibaatada ku hayso Gaza. War waxaa rabtiin keenay dheheen. Marka dad badanaa isweydiiyey, waxay idhahdeen Israa'iil weeraradeeda markii muddo la joogo hal maray Yeman weerartaa, sidee waxu jiraan? Waxaa leeyahay masaafada oo dheer darteed ayaan u saamaxayn inay mar walba weerar ku qaado Yaman. 2000 oo kilomitir halkii mar oo ay weerarka soo qaadayso, diyaaradaheeda dagaalka waxaa dhinacyada ka socda kuwa booyada ah oo maaragtay shidaalkii ay ku duuli lahaayeen u wada. Diyaaraddu markay weerarka qaado oo ay soo weerartanto, isla markii kuma soo noqon karto Israa'iil, waa inay shidaal heshaa. Dowladihii u dhexeeyey ee halkan Carabta ahaana kuma degi karto, oo haddii ay ku degto kuwaasi Xuutiga way kala dhinteen, shidaalaan ka qaadanaa Sacuudiga iyo waxaas cid ka yeelaysa male. Marka waxay ku qasban yihiin halkii mar inay soo kiciyaan diyaarado iyo booyado diyaarado ah oo hawada shidaal ku siiya. Marka culaysay ku taal leeyahay arrintaasu Israa'iil, meel kale oo Yaman uga dhow oo ay ka weerari kartana ma muuqataa lee ma jirto. Marka nimanka Yamaniyiinta iyaguna waxay leeyihin waxaa rabtiin soo rida, annaguna waa idinku ridaynaa. Marka sheekadaasu halkaas ayay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudbaynaa wuxuu yahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa, sida la leeyahay, inay soo saarto warqad soo qabasho ah wasiirada ku jira xukuumadda Netanyahu, Smotrich iyo Ben Gvir, oo ah laba nin oo mayal adag. Haddaba marka aan idintusoo, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray, wuxuu leeyahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxay ka shaqaynaysaa oo ay diyaarinaysaa awaamiirtii lagu soo xiri lahaa Smotrich iyo Ben Gvir. Waaye marka dacwad oogaha ayaa wuxuu qorshaynayaa in nimankan maaragtay dacwad uu kusoo oogay. Nimankanu dee niman naxaay ma ah, waxay rabaan shee dadkan ha la gubo, ha la laayo, ha la dilo, saas ha la yeelo, guryo cusub ha la dhiso, dhulkooda ha laga qaato. Niman baqaayaba ma aha. Marka waxaa leeyahay nimanka kanu afkooda iyo waxa ay ku hadlayaan keliya haddii maxkamaddu ay si toosa usoo bandhigto, intaasaaba xabsi geynaysa. Marka ma loo baahnaba markhaatiyo kale in loo raadiyay, waxba looma baahna. Nimankan afkooda ninkii dhahay waayo nimankan aan layno, nimanka xabsiyada ku jira aan dilno, aan saas yeelno, kulligood aan dhulka dhigno, cunto la-aan aan ku dilno, gaajo aan ku dilno, nimankii dhahay waa nimankan niman wax loo raadinaa maanle. Maxkamaddu marka waxa ay diyaarinayso ayadaa diyaarinaysa maahane, nimankan daqiiqadaa lagu soo helaa, waxa ay iyaga keliya ku hadleena lagu maxkamadayn karaa lagu leeyahy. Marka waa arki doonaa maxkamaddu waxa ay soo saarto. Kollay sheekadu halkaas ayay hadda maraysaa. Qodob xiisalaha barnaamijkeena kusoo qaadanayna oo aada cajiib u ah. Qodobkan marka wuxuu yahay saraakiishii ka dagaalamaysay maalmahan Gaza. Maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay dagaalkii Gaza, soomaa? Halkaanay kasoo galeen, waa la jibiyey, waa nagtaa laga saaray, halkaasaa laga soo galay nimankii. Marka dhowr jab oo waaweyn oo isxigxigaa ku dhacay, sababtoo ah nimankan qorshoodu wuxuu ahaa inay sagaal aag inta ka galaan ay Gaza dhan saas dhex u kala jarjaraan.
Oo ay iyagu dhankan dhankan, laakiin midda Allana meelay taallaa, toodana iyaguna waxbay ku shaqaynayaan, laakiin toodii way hirgeli weyse. Reer Gaza adkaaday, macnaha sidii ay wax u rabeen way u hagaagi weyse. Meel walba ay kasoo galaan, miinada, gantaalka, wixii oo dhan sida loogu waday, askar badan nagta laga dhigay. Marka miidiyihii Israa'iila marka qaar ka mid ah saraakiishii dagaalka hogaaminaysa waraysta aaway yidhaahdeen qorshihii weynaa oo la dejiyey in Israa'iil maaragtay ciidankeedu ay intaan dhinac ka galayaan oo Gaza dhan lasoo afjaraya, aawaa layidhi. Haddaba marka aan idintuso sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa hadlayay. Wuxuu sheegay: "Waxaynu la fajacnay oo aan la yaabnay ruuxda dagaalyahan ee markaa ay leeyihiin dagaalyahanada Xamaas, macnaha geesinimada iyo inaanay baqdinba qabin oo ruux dagaal ay ku jirto nimanka kan ayaan la yaabnoo leeyahay. Haddaba mowqica la yidhaahdo Walla ama joornaalka la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waraystay sargaalkan oo ah mid ka mid ah saraakiisha waaweyn ee iyagu hogaaminayay ciidanka Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay la yaabeen sida ay u dagaalamayaan dagaalyahanada muqaawamada ee Xamaas. Ruux qitaali waxa la yidhaha af Carbeedka ayaa nimankan ku jirta yiri, ruux dagaal maba baqaayaba ninkan. Taangigiiu soo socdo inta ka hor yimaada ayuu alyaasiinka laqsiinaa, maba ka baqaayo. Jiiraduu kaaga soo baxa uu leeyahay, nagtuu kaa saara. Askarteenna marka 10 iyagoo ah midaa ceyrsanaa yidhi, oo kuwaas 20 xataa iyagoo ah waa la ceyrsanaa yidhi, sababtoo ah ruux qitaali ma haysano yidhi. Ruux dagaal, ruux dagaal wax la yidhaha jira, macnaha ruuxda dagaalamaysa, macnaha cabsi ma jirto, nafta inaadan baqin. Ninkan marka waxa u haray muxuu yihi? Dhulkiisaa la qaadanaa, haweenkoodiyaa la kufsanaa haddii ay maaragtay isdhiibaan, dowlad maaragtay iyo dhul waxay yeelanayaan male, dhulkoodiiya xoog lagu qaadanaa. Ninkan marka wuxuu aaminsan yahay diintiisa oo faraysa oo dhahaysa: dhulkaaga, cirdigaaga, sharafkaaga, ehelkaaga haddaad difaacato, adoo difaacanaya dhimato, waxaa tahay ahlu janna tahay, shahiidaa tahay. Ninkan marka ma baqayo, meeluu u laabtana male. Kanna laakiin waa duulaan, isku ruux qitaali ah ma noqon karaan, ruux dagaalamaysa ma noqon karaan. Marka saraakiishiya waxay leeyihiin nimanka kanusay u dagaalamayaan iyo ciidanka aan wadano wax isu dhowmaa, weligood ma ka adkaananay leeyihin. Ruux qitaali ah ilaa la helo nin u dhimanaya waxa kan nimankaasi u dhimana lasoo qasbay kulligood. Nimanka Yuhuudda waa lasoo qasbay, qasabaa lagu keenay meesha, dagaal ma rabaan nimanka kanu, laakiin naf kaloo u hartay male, inay dhulkooda iyo caruurtooda iyo haweenkooda difaacdaan ayaa u hartay. Marka arrinkaa marka wuxuu noqday war weyn oo markaa saraakiisha ay bixiyeen oo la leeyahay meeshaasu wax ka soo socda oo nimanka kanu ay kaga adkaan karaan ma jiraan sheekadaas.